Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu taageero rasmi ah uu ka helayaa dowladda wadanka Itoobiya, xilli markaasi khilaaf uu ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xiisad iyo kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed natiijo la-aan ayay dhammaantood kusoo dhammaadeen, waxaana ay sidoo kaleeto haatan u muuqataa in dhinacyadu ay kala dareereen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dib ugu laabanayaa magaalada Muqdisho, Aadan Madoobe waxa uu ku hari doonaa Baydhabo. Waxa uu taageero iyo garab istaag buuxa uu ka helay dowladda Itoobiya. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay shirarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, kulamo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana u dhexeeyay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo laan kusoo dhammaaday. Xogihii ugu dambeeyey ee goordhow naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Aadan Madoobe ay u muuqdaan in ay siyaasad ahaan kala tageen, islamarkaana waxaa la dareemayaa isqabqabsigay ka bilowday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto hogaanka madaxa ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed in uu yahay halka ugu badan oo markaasi khilaafkan uu ka bilowday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo saddex jeer ah 24-kii saacadood ugu dambeeyey waxa ay kulamo gaargaar ay qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo macluumaadka aynu haatan helayna waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay in Aadan Madoobe uusan u dhisi karin kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu isaga uu ka codsaday in markaasi kursigan loo dhiso, maadaama isagu uu yahay ninkii ugu habboonaa, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dana siyaasadeed oo isaga u gaar ahaa uu dhowr jeer oo kala duwan uu kala shaqeeyey, oo ay ugu horeysa midda dastuurka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iska horkeenay, taasi uu tilmaamay in uusan marnaba aqbalaynin in hamigiisa iyo damaciisa siyaasadeed ee kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in aanan marnaba laga hor istaagi karin. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in kursigan uu markaasi geed dheer iyo geed gaaban buu u fuli doono sidii uu heli lahaa. Xogo kale iyo sidoo kale macluumaad haatanna soo gaaraya dhinaca kale waxay markaasi ay sheegayaan islamarkaana ay tilmaamayaan in Aadan Madoobe uu taageero iyo garab istaag buuxa uu ka helayo dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana bishii Maarso markii lasoo xiray arinta dastuurka waxa uu safar degdega xilligaas uu ku tagay dalka Itoobiya. Waxa uu heshiis iyo sidoo kale cilaaqaad uu xilligaasi uu la soo galay madaxda dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Xilligaas Itoobiya waxay u ballan qaaday in ay kala shaqeyn doonto kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilliga ugu habboon, islamarkaana taageero buuxa ee markaasi u tahay Itoobiya oo ay taageerayso gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isaga oo kalsooni haysta ayuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo uu doonayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaago arrinta la xiriirta in doorashada Koonfur Galbeed deg deg loo qabto, sidoo kalena la gudagalo marka lasoo gabagabeeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin inta aysan taasi dhicin kahor waxa uu khilaaf culus uu ka dhex qarxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isku dhinaca iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa wadajir loogu midoobay dagaal siyaasadeed xooggan in lala galo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ugu dambeyntii markaasi ka bilaabatay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadka iyo xogaha ayaa sidoo kale intaasi waxay tilmaamayeen in Aadan Madoobe uu markaasi uu ka dhex arkay fursad weyn, islamarkaana waxa uu sii xoojiyey.
Dagaal siyaasadeedkii xoogganaa ee uu la galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd midda sida weyn markaasi laysku weydiinayey, islamarkaana su-aal la gelinayey, iyadoona taasi markaasi ay muujinaysay in ay tahay midda markaasi ugu dambeyntii Aadan Madoobe marka uu tagay Baydhabo oo uu doonayey in uu markaasi uu helo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe laba dagaal oo siyaasadeed oo aada u waaweyn ayuu wajahayaa. Midda koowaad waxa ay tahay beesha uu isaga uu kasoo jeedo iyo sidoo kaleeto wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga dagaal siyaasadeed adag kula jiro gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana u diidan in uu helo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto waxay tahay dagaal siyaasadeedka kale ee uu kala kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana ah markaasi dagaal siyaasadeed haatan bilowday, islamarkaana u muuqday in gudoomiye Aadan Madoobe uu khatar badan uu markaasi uu ku noqon karo. Inkastoo markaasi muddaxileedkii baarlamaanka uu gabagabo uu ku dhow yahay, maadaama xilligii la dhaariyey ay ahayd 14-kii bishii Abriil 2022-ka, waxaana ay sidoo kaleeto ay ku eg tahay 14-ka Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka. Gudoomiye Aadan Madoobe inkastoo muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday, haddana waxa uu doonayaa in uu si toosa ugu wareego kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin dowladda federaalka iyo beeshiis ayuuna sidoo kale waxa uu kala kulmayaa dagaal siyaasadeed aada u xoogan, kaasoo isaga saameyn weyn ku yeelan karo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Inkastoo taageero xoogan uu markaasi uu ka helayo Aadan Madoobe ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto taageero kale uu ka helayo dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya, ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa Aadan Madoobe inuu markaasi arrintan uu ka faa'iideysanayo. Kulankii ugu dambeeyey oo goordhow soo gabagaboobay una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu sababay in dhinacyadu ay siyaasad ahaan ay ku kala tagaan, islamarkaana ay dib ugu kala laabtaan goobihii ay markaasi ay kala deganaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxaa la tilmaamay in safarkiisii magaalada Baydhabo uu doonayo inuu soo gabagabeeyo, islamarkaana arinta wixii la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo kursiga madaxtinimada loo daynayo, sida markaasi la tilmaamay, guddiga doorashooyinka iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali. Laakiin siyaasiyiin badan ayaa iyaga diidan, kuwaasoo haatan si toosa ugu dhawaaqay in aysan marnaba dooneynin inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaarkood waxay shaki ay ka qabaan haddii ay Muqdisho ay ku laabtaan in kursigan markaasi lagu hor istaagi karo, islamarkaana aysan Baydhabo u safri karin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi xayiri karto. Waxay u muuqataa in dagaal siyaasadeedka haatan bilowda uu yahay mid ujeedadiisu uu weyn yahay, islamarkaana la dareemayo in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Haddii aysan mar kale isku imaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxay u muuqataa in siyaasad ahaan ay markaasi dhinacyadu ay ku kala tageen. Lama oga dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya inay soo faragelin doonto xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ka faa'iideysanayso khilaafka ugu sarreeyo ee markaasi ka dhex qarxay madaxda ugu sarreyso ee dalka, islamarkaana ay markaasi meeshan ay fursadii u aragto. Inkastoo dowladda Itoobiya ay hore markaasi garabkiisii ugu baxday madaxweynihii xilka iska casilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dhinaca kale waxaa markaasi arrintan loo arkaa in ay tahay mawjad kale oo siyaasadeed. Itoobiya ma noqon doontaa inay markaasi ay si toos ah u garab istaagto gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, mase waxay noqon doontaa inay arrintan oo dhan ay sagaarto? Waa su-aalo iyo sidoo kaleeto jawaabo markaasi loo baahan yahay xilligeeda markaasi in la helo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha khilaafka culus ee ka dhex qarxay gudoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.